Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanta halka timida, madaxda qaranka, wasiirada iyo kaadirka xisbiga, barasaabada iyo muddo kale joogaba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka xafladan caawa Kulmiye uu isugu yimid ee kasoo qayb gasheen. Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa ragga aan baryaha kala yar maqnayn ee halkan magacaashooda laga xadiriyey, kuwa kale badanba ee caawa halkan aan isku nimid baryahan isuga horeyso, saddexdii nin magacooda la sheegay, kuwa kalena aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waanan hubeynaynaan meel la kala tegay, si kastoo xisbiga loo furo aynu maalin soo marayno. Aad iyo aad baan idinka idin soo dhaweynaya kaliya laba iyo shicibka idinla socdaba iyo taageerayaashiina. Xafladdan sidaa la sheegay waxay ahayd abaabul iyo maaragtay dardargelin howlaha xisbiga ah. Waxaa ku lamaanaa qaybaha isboortiga dhalinyarada ee Rabadaanto iyaguna wareeg ahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ciddii abaabulkaa ka qayb gashay oy kow ka yihiin sanadkan dowladda hoose, maayarkooda iyo xildhibaanada Kulmiye. Hawshii ay galeen aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda ciyaaraha, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda ka shaqeysa, wasiirka, agaasimayaasha, dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen iyagana arrintaa waa uga mahadnaqaynaa gobollada oo dhanba ciyaartooygooda. Intaa markaan ku dhaafo mahadnaqa, wuxuuna doonayaa caawa waxaanu nahay Kulmiye, haweentii Kulmiye nahay. Markaa Kulmiye mar hadduu isu yimid, dadku waa inuu jiraa wax ballanahoo dee ka dhexeeya ku wada shaqeeya. Kulmiye Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay, daraf ilaa daraf. Dee markaa waynu isxusuusinaynaa haddaynu Kulmiye dhahay, maxaa dee inoo ballaynu ku wada socona? Ko horta Kulmiye waxaa asaasay aqoon-yahano waaweyn oo Somalilaanda uu kow ka yahay madaxweynaha maanta jooga oo gudoomiye xisbiga ahaa, Allah u naxariistee Fagare, iyo rag badan oo aqoon-yahana. Kulmiye magaca u bixiyeen baynu ku soconaynaa intaynaan himiladiis kale ugelinba xisbiga midnimada, nabadda iyo horumarka. Waxaa lanaga rabaa inuu saddexdaa kelmadood xaqiijino, ummadda u xaqiijino. Maanta Kulmiye isagoo mucaarad waa lasoo tijaabiyey, ka hadli maayo. Isagoo dowladana wuxuu qaatay magaca dowladda waxqabadka. Innaga waxaa lanaga rabaa haddaynu Kulmiye u hiilinayno dadkii soo asaasay, haddaynu u helino kuwii ka horreeyey halganka soo galay, haddaynu u helino kuwii ka horreeyey SNM iyo SYL ahaa, haddaynu u helinayno madaxweyneyaashii soo maray ee dalka dhisay iyo odayaashii gurtiga ahaa, dhabbadii la jeexay horumarka ahayd iyo nabadda iyo midnimada inaynu hayno baa dee inoo ballana oo nin warkiisa ka ilaaliyo. Kulmiye marka hore waxaa laga rabaa xubinta Kulmiye inuu xisbiga dhiso, isagu isdhiso horta marka hore, isagu horta inuu qof dhisan yahay. Hadduu isagu qofka dhilii leeyahay oo uu been sheegayo oo uu xadaayo oo aanu shaqaynaynin, dee adeer muxuu cidu qabanaya? Horta waa inaynu taa isla weynaa markaynu Kulmiye nahay. Markaynu xisbiga soo gallo, waxa u horeysa inuu xisbigii dhisno. Xisbigii ma aha inuu qof lahaado. Xisbigii dadku waa inay isdiiwaan geliyaan, waa inuu bixiya qaaraanka xisbiga, waayo sharcigu wuxuu sheegayaa adna waajib buu xisbigu ku saaray, adna waxaad ku leedahay xisbiga xuquuq. Labadaasaa isu miisaaman. Markaa waa inaad labadiiba hirgelisaa. Xisbigii dadku weli may baran axsaabta. Haddii la yidhaha imika waa wada Kulmiye, waa codayseen, qaar baa 10 jeer laga yaaba inay codeeyeen xisbiga, lakiin ismay diiwaan gelin. Taarikhda berito meel loo raaca male, diiwaanka xisbiga kuma jiro berito, ila taarikh way isbedelaysaa, waxay boqolaal sano kabacdi baa laga rabaa inay jiilkeenu laga dhaxlo. Waa inuu qofka isdiiwaan geliya uu sharciga xisbiga yaqaana oo uu ku dhaqmaa, oo guddoomiyaha iyo xubinta caadiga ay ahaana labo xisbiyahan oo u siman xisbiga, oo ra'yi isu geyn kara, oo tala isweydiin kara, oo wada lahaan kara wax. Haddii kale dee waxbaa dhantaalan. Markaynu taa ka gudubno, maanta maxaa inagan hor yaalla? Maanta waxaa lagu jiraa xilli baa soo socda, xilligii ololaha. Xisbiga inoo tartamaya waa 3 jir ama waa 4 jir. Kulmiyana waa qaangaad. Kulmiya waxuu hayaa waddo uu maro, waa waddadii uu jeexay madaxweynaha maanta jooga asaasiisii, oo dowladdu ay la baxday waxqabadka, oo kaga soo horjeedaya mid waliba kaa u aqoonsanyay. Waxaa laga rabaa inuu waxqabadkii kaga dhabayno. Maxaa ugu horreeya waxqabadka? Qofka Kulmiye ee shaqeynaya xilaya waa inuu saacadaha shaqada shaqeeya. Qofka Kulmiye ee xisbi haya waa inay ballan noqotaa qof kasta Somaliland inaanu xafiiskiisa uga maagin waxba kuu qaban maaya, ama isku qole ma tiidin ama isku xisbi ma tiidin, waayo xil baa saaran xafiiska la fadhido. Xisbiga maxaa ugu yar xilka? Waashmaanka. Ninka iridaa haya dadku meelay ka soo gelayaan, xilka ugu yara saaran wey. Waa inuu qofka usoo gelaya aanay noqonin wejigiisa xitaa iska dhaaf inuu kala exdee, inay dadku wejigiisa midna ugu qoslo, midna ugu arko, waayo waa xuquuqna saaran. Haddaynaan saa yeelina dee horumar samayn mayno. Hawlaha inoo yaalla iminka maalmahan hadalkeedu badan waxaa kamid ah Ballaarinta dekadda Berbera iyo jidka dhisidiisa kooridoorka Berbera. Arrintaasi waa horumar nasiib hoynu helay maanta oo qaranku helay. Waxaynu maqlaynaa dhabayaaq badan, dad badan oo intay soo fadhiistaan TV-ga iyo TV-yada waxay ku hadlaan dhaliil aan jirin bay saaraan. Bal qaar baa ka gudba, waxay ku hadlaan magac bela annagoo reer hebela Berbera. Dekeddu waa hanti qaran, reer ma sheegan karo, kooxi ma sheegan karto. Eerbooryadu waa hanti qaran, jidadku waa hanti qaran. Hantida qaranka ka dhexaysa cidina ma sheegan karto. Hargeysa waa caasimaddii qaranka, waa loo sameeyey. Ceerigaabo waa caasimad qaran, waa gobol. Waxaynu doonaynaa qofka ku dhasha Boorama ama Seylac ku dhashaa isaga oon qaloonayn inuu dagaal Laascaanood iyo Ceerigaabo ayay himiladeenu u socotaa. Ma aha waddada qaranka iyo airport qaran iyo meel qaranku leeyahay inuu yidhahdo anigaa loo hor fadhiisanaya, waayo aabbahay baa degi jiray. Afka dadka ay ku hadlayaanna kuma hadli karaan, dadka ummadda dhani magaceeda ku hadlayaanna lama qabta, annagaa idin sheegayna, waana la arki doonaa. Marka ma aha inay afka meelaha qaarkood ay maaragtay ay ka boolo xofteeyaan. Waa la dhisaya dekada Berbera, waa la ballaarinaya. Erey baa dadka lagu xadaa, Berbera waa la wareeji, Berbera cid baa la siiyey. Berbere lama wareejin, lamana wareejinayo, waa hanti qaran, cidina ma wareeji karto. Berbere waa la ballaarinaya, waddada ku xidha caalamkana waa loo furaya waddooyinka. Haddii awooddeena gaadho qaar kalena waynu ballaarinaynaa, eerboryadana waa ballaarinaynaa. Waddooyinkeena iyo qarankeenna inaynu wax u qabanaa baa la rabaa. Maanta waxaanu tagnay Salax qool caday baanu tagnay, riig baa lagu taagay, rag baa ka murmaayey riiga taagay. Masaasaynu qarano ku noqonayna? War biyaha lagu soo saaro ninka hadalka keenaya waanu ku taagay. Waxaanu ku nihi haddii aad diidana waa kugu dagaalamayna, waayo ummadda meesha joogtaa way haraadan tahay. Markaa ma biyaa soo saaraan ku murmayna, ma dekadda aan ballaadhan aan ku murmaynaa, ma dariiqa hala ballaadhay ku murmaynaa? Dee dowladda waxaa loo doortaa ooynu mas'uuliyiin u nahay ooynu madax ugu nahay xisbiyada oo dhan, Waddani, Kulmiye, UCID iyo qof kasta mas'uula waxaa saaran inaynu qaranka wax u qabanaa oo inaan dhegaysan nin dhegala ama aan garanayn ba wax laga hadlayo. Waxaan kusoo koobaya, Kulmiye haddaynu nahay in badan baynu qabanay intii aynu dalka haynay. Waayo arag hore waxaanu lahayn mucaarid, waxaanu leenahay waayo aragnimo xisbi oonu ka soo baxnay dhibaatooyin badan oo gudaheena ah. Kolka hore midnimo qaranka ah iyo xisbiga gudihiisa ah. Laba, qofku inuu isagu isnadiifiyo. Saddex, inay hamadaynu haddaynu dalkeena wax u qabanno. Afar, inuu qofku ogaado isagana in waajib lagu leeyahay dalkuna uu xuquuq leeyahay, eenay ahayn oo qura anigunbaa xuquuq leh. Waa isweydaan inaynu taana ogaano. Waxaynoo badana midnimo iyo horumar dalkeena. Aad iyo aad baa mahadsantahay.